Guddoomiyaha tuulada Karin, ahna nin aad u qiimo badan, Maxamed Ducaale Shire. Ku soo dhawow, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Horta marka hore halkaas waxaan odhanaya waa degmada Karin oo nabaddaasaa ka dhacday. Marka labaad, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa raggan yeelay tolkood inay jabhadaynta daayaan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka Sanaag ee ka soo shaqeeyay arrintaas iyo nabadgelyada. Marka saddexaad, waxaanu u nabad mahad celinaynaa guddida nabadaynta ee heer qaran. Marka afraad, waxaan u mahad celinayaa dadweynihii ka qayb galay hawsha iyo nabadgelyada. Waxa aan kale oo iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada xoogga saaray ee aan habeen iyo maalinba ka seexan arrintaa nabadgelyada. Qoladaasna waxaan leeyahay jabhadda ku soo dhowaada gobol, tuuladiinnii, goobtiinnii, qarankeennii, dowladdeennii. Intaasaan hadalkayga kaga baxaya.
Imika waxaan kelmad siinayaa xubin ku hadasha afka jabhadda soo wareegtay, Muuse Axmed Cige.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Salaan ka bacdi, waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda. Waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaanno nabadgelyo iyo waxqabad. Intaa markaan ka gudbo, odayaashii noo yimi ee wafdida ahaa ee dowladdu soo dirtay ayaa sidaa wixii arrimaah ee aan annaga noquseeya ee dantayada ah. Ciidanku intaa kuma dhamma, wuu kala maqan yahay. Waxaa maqan, wuxuu joogaa Bohol, Cilaamato, meesha la yidhahdo Shumux Shumux, intaba ciidan baa nagaga dambeeya. Haddii Ilaahay yidhaahdona way soo dhammaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maayar Xuseen Cabdiraxmaan waxaa inoogu xigi doona maayarka degmada Ceerigaabo.
Alxamdu lilaahi, salaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa'i waalmursaliin. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin nabadeed. Waxaan aad si qalbi furana u soo dhowaynayaa dhallinyaradii gurigooda ku soo noqday. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa odayaashii iyaguna nabaddan ka soo shaqeeyey ee muddada ku hawlanaa oo aan aniguna ka mid ahayn. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, ciidamada, guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, boqorrada iyo dhammaan intii ka soo shaqaysayba. Waxaan codka aan ku hadlayo ku sheegayaa maanta dalka amaba degmada Maydh iyo waddadeedii dadka waxaan u sheegayaa inay tahay dal hodana una baahan in la maal gashado. Waxaan cid walba ku boorinayaa, insha Allahu biidmillaahi kariim, inay soo maalgashan doonaan. Warka farxadda lehina waxa weeye arrinkii dekedduna wiiggan buu inoo bilaabmi doonaa. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad u mahadsan tahay. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa duqa degmada Ceerigaabo, Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur. Soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suuro geliyey nabaddan iyo farxaddan iyo nabadqab isugu keenkeenay ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Rabbi waxaan ka dambaysiinayaa, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Janaal Caaraan u mahadnaqayaa oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi, nabaddan aynu halka ku fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka halkaas soo fadhiya oo jabhad noqday Oo guryahoodii ka tegey oo u badheedhay inay jabhadeeyaan oo maanta noqday aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, saraakiisha ciidanka qaranka halkaa fadhida kala duwan oo iyaguna inagala shaqaynayay nabaddaa in badan intii aynu hawsha ku jirnay. Ciidanka qaranka madaxdiisa Ceergaabo joogta, saddexda ciidan qaran dhammaantoodba waxayna kala shaqaynayeen iyadaan cidina dhiman, cidina xariiqmin, cidina wax noqon, inuu nabaddaa gaadhno. Aad iyo aad iyo aad baan madaxda halkaas soo fadhida ee faraha badan ee qaranka ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay guushaynu doonaynay waynu gaadhnay. Ilaa miisaanka xasanaadka idinku daro idin kara. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanka Maydh ilaa Karin dadka deggan oo hawshaa u dhawareegay nabaddeeda iyo suuragelinteeda inaynu inoo suuro gasho inaynu gaadhno nabad oo inala suuro geliyey waayeelka, dhallinyarada, hablaha, dhammaantood baa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasaaradii aanu ka kulannay hawshan oo naga aqbalay inaynu nabaddaa suuro gelinno oo aanu ka soo wada hadalnay insha Allahu tacaala, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa suldaankii guud Maxamed Xirsi Qani oo hawshan ku tiilanaa oo guddidan madax u ahaa oo xanuunsaday. Ilaahay caafimaad deg degaa siiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa isagoo nabad qaba inuu inaku soo ceshaa. Suldaankaasi waa halgamay, muddo badan buu ka shaqeeyey hawshaasu, ku aad iyo aad uga howlgalay. Ilaahay isagoo caafimaad qabaa inagu soo cesho. Waxaan u mahadnaqayaa guddidan halka fadhida ee hawshaa ee uu hoggaaminayo Suldaanka Cabdiraxmaan Awgood ninka la yidhaaho iyo guddidan kale culimadaa ama odayaasha ee iga dambaysa ee hawshan loo soo xil saaray oo u dhabar adeygay oo ilaa maanta ku jira oo nala fuliyey. Waan u mahadnaqaya. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggayaga waa ka dhammaatay. Annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekeddii Maydh biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo khayr baan filaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waayeelka reer Ceergaabo ee halka soo fadhiya ee ka soo qayb galay xafladdan oo inala baarigaya oo inala jooga, Maxamed Cabdimaali ka mid yahay iyo odayaal fara badan aan arkayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub haddii annaga wax nala saari jiro na odhan jiray nabadday hor taagan yihiin, nabaddii halkaasay taallaa, waa dhammaatay. Ciddii dambe nabadda farafaraysa dee iyadana halaga markaa aan isugu nimaadno. Annaga nabaddii waa naga dhammaatay. Sanadkaa cusub ee 2000 waa sanadka horumarka gobolka Sanaag. 2020-ka waa sanadka horumarka iyo mustaqbalka. Saasaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Meesha gobonnimada taallaan waan idiin sheegayaa, waa leela waa Musa. Gaadhigaa sigis wiilkaay waa raran yahay, raashinkii buu sidaa, lagalama hadhin, sonkortii, bariiskii, baastadii, saliiddii, timirtii.
Intaba shidaalkii intaba wuu istaa gaadhigu. Guddoomiye baan kugu wareejinayaa, guddoomiye gobol.
Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi Kulli Kulli, ahna guddoomiyaha Bisha Cas.
Ka soo qayb gashay xafladdan, madaxda gobolka, madaxda qaranka, ciidamada halka qaranka, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, ardayda yaryare halka fadhida qoraxdu laysay, hooyooyinka iyo hablaha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka magaca guddida nabadaynta heer qaran ee ay ka mid yihiin wasiirrada, shan wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha ee Waran Cadde iyo intayada halka joogta intaba, waxaannu leenahay waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkayd ee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Wax badan baa dadku sheegaa. Ayaan hore gabaygii berigii madaxweynuhu inoo yimi, gabaygaygii waxaa ku jirtay nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shayddaanka. War nabiibiyuu keenay baa nacasku raacaa, anse nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabana waa taa, wixii xaggaaga jiray ay habsaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa laba eray. Ereyga koowaad waxa weeye Ceeriyaan hawsheedii baa ka hadhay nabadayntii gobolka Sanaag. Taana waxaan leenahay gogoshii waa taallaa, diyaar baana loo yahay nabad la qaato. Walaalahayana waxaan leenahay ka soo qaybgala. Mid kalaa jirta xagga bariga iyo shidanna waa ka hawlgelaynaa insha Allah guddidayadani. Waxaan maanta xusuustay geedka halkaa ku yaalla dayibka ah. Halkan waxaa isan jirin leeyahay Xirsi Saalax. Waxaa la ii sheegay maalintii Ingiriisku guurayay inuu isagii hubku ku wareejay oo Xirsi Saalax kaga tegey Ingiriisku. Maantana waxaa leenahay madaxweyne, hubka iyaga adaanu kugu wareejinay iyo ciidanka iyagii yaanay kaa baydhihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Yuusuf Cabdi Maacuun, Jiif Caaqil Yuusuf Cabdi Maacuun.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo isaga mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta, boqorrada iyo xildhibaanada hawsha tan xilka weyn iska saaray ee maanta halkan soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidanka jabhadda ah ee ciidankii dalka ahaa ee cadhooday ee isaga oo aan cidi soo celin soo noqday, cadow badanina ku farxayey inuu Somaliland ay dee burburto oo ciidamo iyo jabhada ka abuurmaan. Idinkana waannu idiin mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa xafladdan la soo agaasimay ee ilaa Hargeysa ilaa halka kan ishaysata nabadda gobolka ka dhacday. Tii Ceel Afweyn waa xidhantay, tii Sanaagna waa tan maanta, gobolka Ceergaabana waa tan maanta xidhatay. Sidaa ragga horeba ka sheekeeyey, in badan baa lagu canaananayay Sanaag waxay noqotay goob dagaal, maanta waxay isu rogtay goob nabadeed. Ciidankiina waa kaa, kii hore iyo nabaddii horena waa xidhantay. Waxaan la qabaa raggii yidhi madaxweyne annagu xilkayagii ka soo baxnay, xilkiina dawladdu ku wareegay. Ciddii hawshaa ka soo shaqaysay ee guddoomiyaha gobolka, maayarka gobolka iyo guddidan aanu dee annaba ka midka ahayn ee ilaa Hargeysa 5ta bilood u wareegaysay, intaana waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee ciidanka qaranka haddeer ku soo darmay, idinkuna dee maanta waxaad joogtaan guul mar haddaa ciidankiinnii iyo dalkiinnii sidaa u dhex fadhidaan oo maanta aydaan joogin Puntland iyo Soomaaliya. Idinkana saasaanu aadnu idinku mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa aynu isu Cawil Faatax oo ah xoghayaha ergada nabadaynta ee muddada soo waday barnaamijka nabadaynta. Sheekh Cawil Faatax.
Waxaan u malaynayaa hadalka waa la yidhi, waxaynaba ku dhammayd intii uu Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur sheegay bay noogu dhammayd, ka guddi ahaan iyo ka waayeel ahaanba. Haddiise laga tegi waayo, saaka xafladdeennani waxay tahay dadaaladii Laga waday jabhaddan iyo sidii loo keeni lahaa in fadhiisinkii u horreeyey aynu saaka halkan ku wareejinayno ciidanka qaranka iyo dawladda. Shalayna annaga nala ku wareejiyey oo ka guddi ahaan nala ku wareejiyey iyo ka waayeel ahaan. Awal culaysku wuxuu jiray ka guddi ahaan iyo ka jabhad ahaan baa ciidan baa culaysku saaraa. Maantase waxaan u malaynayaa culaysku wuxuu saaran yahay, sidaa la sheegay, dawladdeennuu saaran yahay iyo guddidii ka shaqaynaysay. Raggaa ciidanka ah waa raggii la cafiyey, madaxweynuhu cafiyey, ma aha rag maanta la cafiyayo. Waana rag ka mid ah ciidanka qaranka ee Somaliland ama ciidamada qalabka sida. Maanta laga bilaabana aanu aragno in iyaga iyo kuwa halkan dhaxanta u fadhiyey ay isku mid yihiin oo aanay rag kala jaada ahayn. Waxaan leenahay oo aannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nabaddu xagtimay leedahay ka soo shaqaysay nabaddaa oo nagu taageersanayd, ama ha noqdo dawladda ha noqoto oo madaxweynuhu u sarreeyo jamhuuriyadda, ama ha noqoto shacabka iyaga qaaliga ah iyo ganacsatada. Waxaannu kaloo leenahay ciddii naga soo hor jeeddayna waxaannuun aragnaa wanaaggaasaannu arkayna. Waxaannu arkaynaa nabaddu inay wax wanaagsan tahay. Waxaannu arkaynaa nabadda iyo wanaagga iyo horumarka waa la wada jecelyahy, laakiin ninba meel buu ka eega, ninba daaqad buu ka eega. Sidanuun baannu doonaynay inay ahaato iyo si ka wanaagsan. Ciidamada wixii aan halkan iman weli hawshoodu way socotaa, meelo kaloo iyana la tegayo lagu qaramaynayaa jira, laakiin madaxani waa madaxii fadhiisinka u ahaa ee janankuna uu markaasi la joogay. Taasina taa weeye, iyadoo liisa iyo iyadoo markaasi qoraala iyo iyadoo aragtiyaba waa la heli doonaa insha Allahu tacaalaa, oo hawshu waxaynu nihi way socotaa. Taa intaa markaan ku dhaafo, waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama oo muslima. Nabadgelyadu, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sannadkii Ilaahay weydiisan jiray 12 jeer buu weydiisan jiray nabadgelyada. Mar kastoo bili u dhalato wuxuu odhan jiray: "Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan." Ilaahu bisha noogu dhali nabadgelyo iyo iimaan. Labadaa haddii la waayo, haddii nabadgelyo la waayona, cibaadada iyo iimaanku way nuqsaamaan. Haddii markaasi iimaan la waayona, nabadgelyo la heli maayo. Qorigan iimaan waxa u ah, qorigan hoggaamiye waxa u ah qofka muslimkaa iimaankiisa. Qoriguna wuxuu ximaaye iyo ilaalin u yahay qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo shakhsigiisa iyo qarankiisa. Waxaan leenahay waa inuu qof weliba ogaado, maadaamaynu dad muslima nahay, in raaxada adduunyadu ay tahay qofka oo nabadgelyo hela oo uu dhulkiisa ku nabadgelyo hela inuu yahay. Qof walbana ha ka degto horumarka iyo waxqabadku inuu ku yimaado amniga iyo iimaanka. Waxaan leenahay taasina waxa weeyaan waa dad muslima baynu nahay, waa isu dardaarmaynaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga waan ku soo gebagabaynayaa. Hadda laga bilaabo annagu waxaannu ciidankii aanu dhexdhexaadinta ka ahayn ee jabhadda ahaa ee korneylku nagu wareejiyey, waxaannu ku wareejinaynaa sidii taliyihii ciidanka jabhadda ee halkan ka hadlay uu yidhi, Iyana hadday nala qaateen, annana waxaannu la qaadannay halkii aannu u wadnay inaannu gaadhsiinno iyaga iyo kuwa ka dambeeyaba, oo aannu ku wareejinayno maamulka gobolka iyo ciidamada qaranka ee halkan jooga oo wakiilka ah dawladdii. Waxaannuna ku wareejinaynaa, annagu ilaa gobol baannu joognaaye, guddoomiyihii gobolka oo matelaya qaranka, u matelaya halkan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi. Waxaannu leenahay, guddoomiye, naga guddoon, waxaannuna daba socodsiinaynaa wixii xileenna saaraa, ama inammadu ha noo dhiibaan, ama annagu aanu garanno, ama aannu dawladda kula soo ballanno. Wixii qorshe ahaana waa noola socdaa ee inamada keliya wareejin mayno. Wa hada maa aquul, wabillahi tawfiiq.
Waxaan iminka u yeedhayaa Boqor Maxamed Boqor Axmed Deere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynahan isugu yimi goobtan aynu haddeer fadhino ee degaankan aynu joogno, waayeelka reeraha, hablaha iyo dumarka, ardayda yaryar ee ciyaalka ee haddeer halkan fadhida ee ka kacday, madaxda iyo saraakiisha gobolka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada jabhadda ee halkan fadhiya, saxaafadda iyo dadweynaha dhammaantiid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bacda salaan, waxaan leeyahay mahadda koowaad ee hawshanaynu wadno maanta mahaddeeda Ilaahayba iska leh. Sidaa waxay ku tahay wax kastoo la qabto marka hore ama yimaadaba dee Ilaahayna abuurtay ee khaaliqa ayaa mahadnaqiisa koowaad leh. Hawshanaynu wadnay oo aynu fayskeedii koowaad maanta isugu nimi inay sidan u qabsoonto oo ciidankani horteenna yimaado oo dowladdii ay soo fadhiisato oo aynu iswada aqbalno, waa mahad Ilaahay iska leeyahay oo isagu uu suurtogeliyey. Ma aha mid ku suuro gashay lacagay dowladdu bixisay, ma aha mid ku suurto gashay afmiishaarnimo iyo cuqaal iyo madax dhaqameed ay leeyihiin, ma aha mid ku soo suurto gashay qaraabe iyo wax isu qorasho, laakiin waa arrin uu Ilaahay suurtogeliyey, fududeeyey, qulubtaana isu soo dumay oo aynu isugu nimi. Isagaynu ugu mahadnaqaynaa alfa maratin. Intaa dabadeed, waxaa maanta halkan aynu ka caddaynaynaa hawshii aynu ka haynay muddo badan buurtan waddada Tabca iyo agaaggeeda. Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa iyo mid kasta oo dadweynuhu ka fushan lahaa iyo cid kasta oo caafimaad iyo dan ka lahayd ee ay ka xidhnayd. Waxaynu u caddaynaynaa inay u barraxan tahay. Taasuna waa intaa. Ta labaad, ta saddexaad, waxaan leeyahay ciidankan halkan aynu ku wareejinayno iyo kuwa hadhayba waxay u soo diyaargaroobeen oo halkan u fadhiyaan inay ka qayb noqdaan ama ka qayb galaan ciidamada qaranka ee kala duwan, bilayska, milatariga, ciidanka badda, immigrationka iyo wixii la midaba, in ninba halkii uu kaga beegnaa lagaga daray diyaar u yihiin. Hawshaasina waxay u taallaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo geyn doono iyadoo qorshaysan oo liisaysan oo nin weliba halkii uu kaga beegnaa la gaadhsiin doono. Intaasina waa intaynu qaban doonno marka aynu dhammayno hawshan aynu haddeer halkan u fadhino. Waxaan marinayey hadalkaa dhammaan waaxyaha ciidanka way ka qayb geli doonaan ciidamadan iyo kuwa kale aynu u tegi doonaaba. Waxaa maanta hortiina jooga ciidan tiradiisu aanay ka yarayn 180 askari oo ay halkaa taagan yihiin hubkii ay ku qaramaysnaayeen oo aynu ku wareejinayno. Shalayna uu nagu wareejiyey hogaamiyihii jabhaddan aynu hor fadhino oo annagii nagu soo wareejiyey, innaguna aynu iminka ku wareejin doonno xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu sarreeya oo haddeer horteenna fadhida, iyadoo ay iman doonto madaxdii qaranka ee ka sii sarraysana wakhtiga ay suuragal tahay oo loo qaban doono xaflado ballaadhan oo ciidamada oo dhan laysku soo dari doono, kuwa aynu galabta iyo berri iyo saadameba u tegi doonno iyo kuwa haddeer joogaba. Guddoomiye, naga guddoon, waa marka koowaade. Intaa waxaan ku darayaa, ciidanka keliya kuma eka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo.
Kuwaana guddoomiyaha iyo madaxda jamhuuriyaddaba waxaan ka codsanaynaa ninba xirfadda uu leeyahay iyo cilmiga uu yaqaano, iyadoo loo tixgelinayo in lagu daro shaqaalaha dowladda wakhtiga ay habboonaato ee aanu idiin soo gudbinno qoraaladooda haddii Ilaha yidhaahdo. Hadalkaa waan badiyey. Waxaan leeyahay maanta raggaasi iyo dadkani iyo deegaankan iyo dadweynaha Somaliland dhammaantood waxay u baahan yihiin waxa aynu haysanno ee kooban ee miiska inoo saaran in loogu cadaalad falo. Cadaalad falkuna qof waliba isagu sida u yaqaan cadaaladda Ilaahay quraa yaqaan. Ta cadaaladda saxa ah Ilaahay baa yaqaana, laakiin bini aadanka ninba inta uu isagu ka garto ayay la tahay. Waxaa laakiin saxa inaynu hogaamiyaheenna maanta Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyaheedu waa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa in sidii wakhtigii, inkastoo aan anigu culimmada ka mid ahayn oo culimmadii fadhido, in sidii wakhtigii Cumar bin Khadaab loo tilmaamay ee la yidhi isagoo geedka hurda ninkii ugu yimi ee uu ku yidhi xakamta wacadalta wa namta, inay sidaas soo baxdo oo ah waad xukuntay oo waad u cadaalad fashay, dabeedna waad igaa geedka cidladaa seexday. Waxaynu soo afjaraynaa colaaddii baa dhammaanaysa, nabadgelyaynu ku wada seexanaynaa, madaxweynaheennaa suuqa mari doona isagoo bilaa borigaadha haddii sidaasi ay cadaaladdu inoogu dhaqanto. Waana ka aynu rajaynaynaa inaynu gaadhno dhammaanteen in qof kasta oo reer Somaliland iyo meeshii danqasha ka jirtaba aynu bustaha saarno oo gacanta marino oo dhibaatada dhammaystirno. Waxaynu u diyaarnahay kulligeenba hawshaa inaynu qaadanno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inteenna halkan joogta iyo inta maqanba wanaagga iyo ka shaqayntiisa inuu ina waafajiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxaa intaa magaaladan Ceergaabo iyo agaarkeeda ka dhiman arrintii Ceeryaan oo iyaduna taagan oo nabadgelyo xumo ka jirto. Waxaynu diyaar u nahay oo doonaynaa, xukuumaddana haddeer ka codsanaynaa ama faraynaaba in hawshaa la dhaqaajiyo oo ay ka mid noqoto waxyaabaha dhammaada haddeer si Sanaag ay u dhammaystiranto nabadgelyadeedu, maadaama Ceelafweyn howsheediina aynu hore u ogeyn inay dhammaatay, maantana tani inoo dhan tahay. Taana aan ku darno shidan wixii ka jira aan ka shaqayno, gobolkanna aan ugu baaqno iyo dadkiisaba nabadgeliyo, Somaliland dhammaanteedna aan ugu baaqno nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdimaalik oo ah aqoon-yahanka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Soo taagay inaan ku bogaadiyo beelweynta Habar Yoonis iyo waayeelkii hawshaa ka soo shaqeeyey. Garxejis ka dhig Garxejis. Islaanta hooyaday baa Habar Yoonis ku dhalosho oo aan ka maqlay iyada eedda iyadaa leh. Inaan ku bogaadiyo guusha qaran ee ay soo hooyeen. Waxaana leeyahay oo qaranka Somaliland u sheegayaa fursaddaa inaan la dayicin ee laga faa'iideeyo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo aan isleeyahay si xigmad leh buu u maamulay. Haddii aan badhasaabadii ka horreeyey oo fududa ay joogi lahaayeen, aan isleeyahay waaba inagu qarxi lahayd. Marka saddexaadna waxaan ku kaftamayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa arrintan oo kale hadday gobolka Sool ka dhici lahayd, awood ciidan baa lagu xallin lahaa, ama tuuris ha ahaato ama lexejecla ha ahaato ama bisayl la gaadhay ha ahaatee. Qaranka Somaliland waxaan ku ammaanayaa sida xigmadda leh arrintaa loo xalliyey. Arrintaa looma sacabtumin. Marka saddexaadna waxaan hadalkayga kelmaddayda aan ku soo ururinayaa, Garadag baan joogay aniga guddoomiye gobol Maxamed Kaahin, hadalkiisa waad maqlaysay inuu yidhi 15,000 oo milyan baa arrintaa iyo Ceelaf Weyn u xallimnaa, yaan laydinka waayin. Waxaan ku gebagabaynayaa aniga laftaydu waxaan halkan u imi inaan reerabtigay ku bogaadiyo guusha ay qaranka u soo hooyeen. Mashruucii ugu weynaa ee gobolka Sanaag soo galana abtiyadaabaa halkaa ku qaybsanaya, u tag baan isiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nin dhallinyaro ah oo qiimo badan. Suldaan Mahad Careej oo ka mid ah ergada nabadaynta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan ciidamada Militariga ee halkan jooga qaybaha ay ka kooban yihiinba. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa maanta oo ay xafladdani tahay xafladdii aanu ku wareejinaynay nabaddii aanu 7da bilood ka shaqaynaynay, ay maanta aanu ka taagannahay guushii, guushaasoo ah inaanu inamadii majority ahaa ciidanka qaranka ee hore ugu jiray ee cadhooday ee cadhadii maanta ka soo noqday oo uu shalay tolo nagu wareejiyey Korneyl Caare, annaguna aanu maanta ku wareejinayno madaxda gobolka ee uu hoggaaminayo badhasaabka gobolka. Sidaa aawadeed arrintani in badan howlo badan bay soo martay. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa suldaankii guud ee beesha haa, Suldaan Maxamed Xirsiqani, waa suldaanka guud ee beesha Garxajis, suldaankaana oo ku xanuunsaday hawshan sidii nabadgelyadeedii uu ugu jiray, isagana halkan aan uga ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiya baanu leenahay. Maantana Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaanu ciidankii fadhigii ugu horreeyey oo ka kooban 200 oo nin aanu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maanta noqodkayagan dambena waxaana hoggaaminayey Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ogood oo de Ilaahay waafajiyey inay dee maanta noo soo dhammaato. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Somaliland waxay leedahay cawdu fara badan oo doonaya meelo badan oo doldoloosha oo ay ka soo galaan. Maanta waxa weeye marka ay arkeen fadhigii ugu horreeyey ee uu maanta ciidanka qaranka iyo madaxda gobolka Sanaag ay nagala wareegayso, oo waxa weeyaan maanta ayay jabtay. Dalkeenna waa wada difaacanaynaa, innagana waxaa laynooga baahan yahay maanta ciidankaa aanu wareejinaynaa ee ugu horreeyaana waa inay difaacdaan dalkooda oo meelihii daldaloolay ay awdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee dunidan uumay ee isu keenay ee arrimihii aan wadnay nabadgelyada iyo wanaaggan inoodu fuliyey baynu dhammaanteenba marka hore u mahad celinaa. Marka labaadna waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa janankii hogaaminayay ciidamada jabhadda, sida wacan haddaannu ergadii nahay iyo odayaashiisii sidii wacnayd uu noo qaabilay ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaa. Marka labaad saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa raggii la socday, sidii ay noo soo dhoweeyeen iyo sidii ay noo wixii aan ula tagnay ay nooda aqbaleen. Iyakana mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa. Marka saddexaadee kale waxaan u mahad celinaa barasaabka gobolka, madaxda kale gobolka, madaxda ciidamada qaranka, madaxda sare ee dowladda ilaa madaxweynaha, sidii wacnayd ay noola shaqeeyeen ee arrinkaa nabadgelyada ay noola qabteen iyaanu iyakana ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa ka bacdi wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaaba raggayda horreeyaa yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey, annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dowladda iyo madaxda halkan fadhida. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda halkaa fadhidaa maanta ee na kala wareegaysa ee dowladdii sarena wakiilka kay, raggaa aanu ku wareejinayno laba qaybood bay ka mid yihiin. Marka hore waa rag mujaahidiintii ururka SNM ee dalka u soo halgamay, marka labaadna waa rag ciidamada qaranka ka mida. Intaasiba cadaalad darro, cadaalad darro ayaa raggaa dabadda u saartay. Waxaanu leenahay ragga madaxda xilka maanta haya, waxa weeye cadaalad darrada ciidankaasi ka baxay ka biiya. Kuwa jooga iyo kuwa aanu soo xaraynay labadaba waxaanu idin farannaa inaad cadaalad darrada ka ilaalisaan ciidamada iyo qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waa intaasaan tada baxayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha.
Suldaan Carab, Suldaan Carab, Suldaan Siciid Carab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa martidan sharafta leh maanta isugu timi ee maamulka dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhida, ciidamada Jenaraal Caare uu keenay ee waxaan ku yidhi guusha dhaliyey, guddidii hawshan ka howlgashay ee 6da bilood u fadhiday ee uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Xirsiqani ee hawshan ku soo guulaysatay baan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada aqbalay iyo janankii hoggaaminayey, waayeelkii nabadda 6da bilood u fadhiyey baan aad iyo aad iyana u hambalyaynaynaa. Halkan aan uga mahad celinaynaa sida fiican ay u aqbaleen ciidankaasuna. Waxaanu leenahay waa guutadii Khaalid bin Waliid xukuumadda lagu wareejinayaa maanta. War cadaaladda ha loo qaado oo waxaan ku yidhi.
Kor ha loo dallaco ciidamada ugu horreeya, ciidamada ha noqdeen. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta sida fiican waxaan ku yidhi ay isugu durbadhacday hawshu, iyo beesha weynta Garxajis ee hawshan ka howlgashay, nin maqan iyo nin joogaba aad baan idinku hambalyeynayaa sida fiican ay yeesheen. Abtiyaday baanba ku darayaaye, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, banasaabka gobolka Sanaag, banasaabka gobolka Sanaag oo ku suntan nabadda Somaliland iyo maayirkeeda oo nabaddii Ceelaf Weyna aad iyo aad buu Maxamed Axmed Caalin uga qayb qaatay, iyo saraakiisha ciidanka qarankuba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hawlka madaali weli waa hogadii, dhowr meelood baa hadhay oo ciidamadu joogaan, iyaguna waa soo kaba raacinaynaa dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku yar.
Yihiin. Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha ergada Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ina odhan doono kelmaddiisa. Suldaan Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahayna aan ka yaabno, nebigana aan ku sallino. Waa maalin jimcaa, waa maalin cadceed soo baxda, sida rasuulku sheegay maalintii ugu fadliga badnayd. Waxaynu u fadhinaa oo cadceeddaasu inoo haysay ilaa iyo saaka wax wanaagsan oo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo qarannimo iyo khilaaf yaroo dhexdeenna yimi oo maanta aynu gebagabaynay. Mahaddaa Ilaahay baa leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, anugu laba jaanib baan mahaddooda israacinayaa: ciidanka jabhadda ah iyo taliyahoodii waan u mahadnaqayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan u mahadnaqayaa. Sababtu tahay annagu labadaasaannu dhexdhexaadin ka dhex wadnay. Dadku waa iskhilaafaa, labaduba waxay naga oggolaadeen inay nabadgelyo qaataan oo midnimada qaranka laga shaqeeyo. Ayaamihii jabhaddu ay waddanka soo gashay, xafiiska badha saabka annagoo joogna ayaannu madaxweynaha la hadallay, iyadoo ciidanka iyo jabhadda khilaaf ka dhex dhacay. Telefoon wuxuu nagaga aqbalay in dagaalkana la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Jabhaddana waannu u tagnay, iyana sidaas si leg bay naga aqbaleen. Labadaa qoloba aad bay u mahadsan yihiin. Waana taa maanta inoo gebagabowday midnimadii iyo walaalnimadii. Waa innagaa maanta ku guulaysannay. Dadku waa iskhilaafaa, khadda u waa dhacaa, laakiin mar haddii laysu soo noqdo oo maaragtay laga danta caamka ah loo soo wada jeesto, dadkaasu dad wanaagsan buu noqdaa, xagga allena waa laga ciseeyaa. Waxaa kalaan doonaya inaan bilifiyo jabhaddaa. Anigu intaan jabhad arkaayo, jabhaddaa jabhad ka dhaqan wacan maan arag. Deegaan bay degganaayeen, wax dhibaataa kamay geysan, iyagu wax isumay geysan, wax waxyeella'a may geysan, laba iskhilaafay iyo laba isdilay xarriijo yarna ha noqotee may yeelan. Dadkii ay la degganaayeenna waxba may geysan. Weliba waxa kalaan ku sii ammaanayaa, waxaannu ku nidhi: war wax kastaba tawda oo danteennii caamka ahaydna khilaafkaas waxbuu yeelayaa, deegaanka aad deggantihiin horumarkiisiina wuu hor taagan yahay, sidaa awgeed nagu aqbala oo dalka iyo dadka u daneeya iyo deegaankaba. Waanay naga yeeleen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa qurbajoog nagala shaqeeyey in nabadgelyadanu ay islaaxdo. Qurbajoogga waa fartaa lagu yargodi jiray, laakiin waxaan u qirayaa in badan oo qurbajoogii nagala shaqeeyeen in nabadgelyadanu suuro gasho. Waxaa ka mid ah raggii qalabka waddada u soo iibiyey, waddadan Tabco raggii qalabka u soo iibiyey. Nabadgelyadaa iyo in maaragtay qarannimadu hirgasho, khilaafku naga dhex baxana way nagala shaqeeyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Mahadnaqa intii hawshaa ka qayb gashayba, hadday yihiin ganacsatada guud ee maaragtay gobolka Maroodijeex hawsha nagula waday ee reerkaa, hadday yihiin madaxda taliyaasha ciidamada qaranka, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddidayada hawsha waday, qof kastoo arrintaa dadaal ka geystay, waxaan Ilahay uga barya in miisaanka xasanaadka ugu daraa. Arrinku maanta wuxuu yahay, maanta waa maalin taariikhi ah. Khilaafkii Somaliland inaga dhex dhacay, dadku waa iskhilaafaaye, ayaa inaga soo afgo'ay. Waxaynu rajaynaynaa in midnimo iyo horumar iyo walaaltinimo waartaa ay dhacdo oo dalkeennu hore ugu maro. Midhuun baan anugu arrinteeda ku jifaynayaa. Waxaan leeyahay ciidankan maanta ciidanka qaranka ku soo biray, midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna u samra, Ilaahay baa idinku cisayn doonaa. Qarannimadana ka qayb qaata, difaaca dalkiinnana u diyaargarooba. Waxaa kaleaan doonayaa ciidanka qaybihiisa oo dhan Ciidanka maanta waannu qaramaynaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan rag wuu ka qayb qaadanayaa, militariga, booliska, asluubta, badda, sidii hore loo sheegay. Ciddii kale ee markaa xirfad leh ee shahaadooyin haysata ee doonaysa in shaqaalo kale ay noqotona, iyaguna waxa weeyaan waa loo diyaar baa loo yahay, iyana way diyaar garoobayaan. Qaramayn baa la yidhaha, qaramayntu nooc walba way yeelataa. Qarameyntaasaa u diyaar garoobaysaan. Dowladdana waxaanu leenahay qarameyntaasaa idinkuna aa fulinaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Midhuun baan hadalkayga kaga tegayaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mister Timbaro, oo imminka dabadayda fadhiya, Jenaraal Saleebaan, Korneel Faysal Cabdi Bootaan, saddexda mas-uul ee maanta jooga gobolka ee ugu sarreeya ee ciidankan aanu guddoonsiinayno, waxaan leeyahay taliyaha booliska, dhammaantoodba saraakiisha kolley waa laygaga fiican yahay sida teetalada loo xaadiriye, dhammaantoodba mas-uuliyiinta qaranka ee ciidamada iyo gobolka ee halkaa jooga waxaannu leenahay waxaannu idinku wareejinaynaa ciidankii jabhadda taliya Caare horraantiisii. Dhammaantiiba dhammaantood qaramayn bay u diyaar yihiin. Tiradoodu waa intii shalay laydiin sheegay. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, annagoo wixii idinka sarreeya halkay leedahay la tegi doonaa, albaabka laga gelayaa baa tihiin. Inamadaa waxaanu doonaynaa inaad soo dhowaysaan. Raggaasu soo dhowayn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay, war wacanaa ka gudbisaan buu idinka baahan yahay, tixgelin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaanta iyo xukuumadda soo dhowayn baannu uga baahannahay. Waxaannu leenahay mar haddii wixii yaraahay aannu tabannay, mar haddaannu ka soo noqonnay oo maanta waxaan kuudhi intayadii cadhootayna annagu aannu isu luqunlaabnay oo aannu u diyaarnahay in qaran mida la helo, waxaannu leenahay xagga dawladdana ha laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u wareegayaa dhinaca ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaan u yeedhayaa hoggaanka taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman, ahna afhayeenka ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Cabdi Cabdilaahi Xasan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha boqorka ah ee inoo suuro geliyey hawshan aynu maanta isugu nimi. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa jabhaddan aan maanta hor taaganahay ee aqbashay wixii ay ula tageen ergadu, ee ergaduna ay ka keentay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaa kaloon u mahad celinayaa odayaasha, cuqaasha, boqorrada, salaadiinta, badha saabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintan ka shaqaynteedii iyo soo dhowaynteedii. Waxaan idin leeyahay, marka koowaad waxaan idinku soo dhowaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta uu joogo maanta idiin diyaarahoo idin soo dhowaynaya. Marka labaad waxaan leeyahay, shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteen oo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi, qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogtay eedaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen. Waa idin soo dhowaynaynaa. Hadal badan xaggiinna ka odhan maayo oo waynu isku hadhaynaa, halkan garoonkaynu isku hadhaynaa oo waajibaadkeennii labaad ee kan ka dambeeyey baynu qabsan doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxda iga dambaysaana way odhan doontaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, qarankiinnii ku soo dhowaada, ciiddiinnii ku soo dhowaada, calankiinnii ku soo dhowaada, ciidamadiinnii qaranka ee kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa abbaanduulaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Cali Dhigane.
Raxmaan raxiim. Anigu hadal badan uma kicin, waxaan u kacay laba kelmadood. Kelmad waxaa weeye, waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee hagar la'aanta ahayd ay noola shaqeeyeen deegaanka aanu nimi, siay noola shaqeeyeen baan aada ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waayeelka xilka badan iska saaray inay arrintani nabad ku dhammaato. Aad baan sidii uu sheegay taliyihii, taliye Cabdileere, waanu soo dhowaynaynaa ciidanka uu hoggaaminayey Jenaraal Caare, taliye Caare. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waxna kala hadhi mayno.
Wixii dhinacayaga ah ee aanu xukuumadda wakiilka uga nahay waannu ka dhaliil tiraynaa xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Saaxiibbadayada halkan fadhiya ee jabhadda ahaa ee aannu kala maqnayn, haddii aannu isu nimi oo odayaashayadii iyo salaadiintayadii nabadgelyo nagaga dhex shaqeeyeen, oo madaxweynihii qaranku uu nabadgelyo ka shaqeeyey oo uu aad ugu guntado tacab badan uu geliyey, iyagana qalbi furan iyo niyad wanaagsan baannu ku soo dhowaynaynaa. Saaxiibayaal, markii horena waa kala maqnayn, haddeerna waa isu nimi, waa idin soo dhowaynaynaa. Saaxiibbadayaa tihiin, walaaladayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, idinkama maaranno. Innaguna haddii tabasha dhacdo, tabashada waa isu dulqaadanaynaa ee aynu isu samiro. Wixii jirana hoos baynu isu odhan doonnaa insha Allah. Wixii u baahan in laga hawlgalana hoos baynu uga wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin odayaasha iyo wafdida uu hoggaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan ee hawsha badan geliyey, ee suldaankii guud ee Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani uu maanta inaga xanuunsaday. Ilaahay isagana caafimaad ha siiye. Aad iyo aad iyo aad baan odayaashan u boorrinaynaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha degmada Karinka oo aan hadalkayga ku celcelinayo, Maxamed Ducaale, Maxamed Ducaale, xildhibaan Jaamac Jibriil, xildhibaanka kale Garcase la yidhaahdo, Garcase, xildhibaanadaasu dhammaantood habeen iyo maalin kamay seexan si nabadgelyadaas u suuro gasho. Idinkana qoladiina jabhadda ee aanu markii horena qaarkood wada joognay, qaarna aanu markii horeba kala maqnayn, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ciidamada qalabka sidee qarankaa ka mid noqon doontaan, horena waa uga mid ahaydeen, haddeerna waa idinku soo dhowaynaynaa. Qalbi furan baanu idiin haynaa. Khilaaf waa imanayaa, laakiin waynu ka heshiinaynaa arrintaas. Aad iyo aad baan idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ah taliyaha qayb saddex.
Munaasibadda quruxda badan ma wada magacaabi karee, dhammaan qof iyo teetalkiisa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa Allaha subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladda quruxda badan ee nabadgeliyo ee qiimaha leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar koowaad, labaad, saddexaad ba Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cafiska jabhadda la isugu yimi isagu bixiyey oo ku dhawaaqay oo cafiyey jabhadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo halkan uga mahad celinaynaa waayeelkii guddidii nabadgelyada ugu horrayso oo uu ka xanuunsaday suldaankii guud, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaada siiye, haddana uu hoggaaminayo suldaanka kale iyo xubnaha dhammaantood iyo cid kasta oo arrintaa ka soo shaqaysayba waan u mahad celinaynaa iyaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jabhadda halkan fadhida ee go'aansatay ee maqashay xukuumaddooda u soo laabatay, garatay inay qarankaasi inagu wada filan yahay. Waa yeelkaa maqashay halka fadhida, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gacmo furanna waa idinku soo dhoweynayna. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Kuwii ka tirsanaa ciidanka ee aanu muddada kala maqnayn iyo kuwa ku soo biirayn, waxaanu leenahay ku soo dhowaada qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada ciidamada qalabka sida, ku soo dhowaada gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka waxaan u yeedhayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska, gaashaalle sare Maxamuud Olol Jaamac.
Halka kan hadal badani ma hadhin, hadal badani ma hadhin. Waxaynu u nimi waa mahadnaq. Mahadnaqa koowaad waxaa iska leh Allaha ina abuurtay subxaanahu wa tacaalaa, alxamdulilaahi rabbil ee inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee usna aqbalay inuu jabhaddaa cafiyo. Mahadda saddexaad waxaa iska leh guddidii suldaanku ka xanuunsaday ee hawshaa sida cajiibka ee qiimaha badan ee dusha badan ee u dhabaar adeegtay. Suldaankana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sariicana siiyo. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka oo ka mida misna guddida hawshaa ku jirtay. Labadan mahad baan u jeedinayaa. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa Ciidamada qaranka ee ugu horreeyo jananku, ay ku xigaan taliyayaasha qaybaha oo halkan iyana fadhiya. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa jabhaddan ku soo biirtay ciidamada qaranka ee guddidii maanta ku wareejisay ciidamada qaranka. Iyagana waxaannu ku soo dhowaynaynaa ciidamada qaranka inay ka soo qayb galaan. Gaar ahaan waxaan u soo dhowaynayaa kuwa ku soo biiri doona asluubta, si gaara ayaan u soo dhowaynayaa. Hadal badan uma baahana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa runtii madashan aad iyo qiimaha qaadaha u badan ee isugu timi mas-uuliyiinta kala duwan, heer gobol iyo heer qaranba, iyo waayeelka kala badan, salaadiinta iyo boqorradaba. Madashan aan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga ayaa runtii raalli ha layga noqdo, waa cod yar haye. Sida kale waxaan soo dhoweynayaa runtii madasha tan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran, isimada kala duwan ee boqorrada iyo salaadiinta iyo suldaanada iyo caaqiladaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay halkan madal weyn weeye. Maanta waxaa ka dhacday madashaasoo muddo badan, halgan badan iyo juhdi badan la geliyey, heer qaran iyo heer waayeel iyo heer dhallinyaro iyo heer waxgaradba, Ilaahayna ku soo dhammeeyey nabadgelyo iyadaan waxba ka dhicin, oo ay ciddii wax tabanaysay iyo ciddii la hadlaysayba nabadgelyo tahay. Ilaahaasaa mahaddaa iska leh, waan u mahadnaqaynaa. Runtii waxaan ammaan badan siinayaa raggaa gartay ka maqnaa meeshoodii ee gartay inay ka maqan yihiin qarankooda, ee waxay tabanayeenba yidhi waxaynu la tegaynaa meesheennii. Mahad badan baan u jeedinayaa. Waxaana leeyahay waa helaysaan wixii idinka maqnaayay, waxaad tabanayseenba. Waxaynu ku dhammaynaa gacmo jiro hoos baa loo maydhaa. Waa idin soo dhoweynaan runtii. Waxaan leeyahay ergeydaa fara badan ee juhdiga gelisay, ee salaadiintaa, ee guddiga leh, ee aan seexan habeen iyo maalin, muddo badan ugu maqnayd meel dheer si nabaddaas uu dhici lahayd, ee waayeelkaana waxaan leeyahay aad ba u mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idin siiyo. Hadal badan odhan maayo, wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaan leeyahay arrintaa waa soo dhoweynaa runtii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Abbaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka, gaasha guud sarreeye guuto Saleebaan Bare Xasan Geesood.
Bismillaahi waa kafaa. Awal Ilaahay baa mahad leh. Maamulka gobolka oo uu badhasaabka iyo maayorka ay u horreeyaan, guddiga nabadeynta oo in badan hawshan wakhtiga u lumiyey oo halkan soo gaadhsiiyey oo maanta meesha fadhiya oo ciidanka nagu wareejinaya, ciidamada qaranka, jabhaddan aqbashay nabadeyntii iyo muxuu ahaa iyo wanaaggii oo ku soo biiraya ciidamada qaranka, saraakiisha ciidamada qalabka sida oo halkan fadhiya, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Awali waxaan u mahad celinayaa Ilaahay inoo suuro geliyey xafladdan inay inoo qabsanto halkan isugu keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay nabaddan oo maanta muxuu ahaa suuro gelisa inaynu halkan isugu nimaadno oo xafladdan inoo qabsoonto, oo ay ka mid tahay oo ugu horrayso guddigii nabadeynta oo salaadiinta iyo xildhibaanada lahaa oo halkan dabadeed ah fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirradii la shaqaynayey oo arrintan kala soo hawlgalay oo mar walba garab taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo aqbalay in uu ummaddan isku hayo nabadeynteeda iyo sidii muxuu ahaa ay nabad iyo barwaaqo u qaadan lahayd, nabaddaasoo ah tii ay Somaliland ku soo caanamaashay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani oo halkan in badan ku soo noqnoqday oo runtii taliyanimada ka sokow nabadoonnimo muujiyey oo arrintaas mar walba jeclaa inay dhammaato, sidan oo kale ku dhammaato. Intaa markaan ka gudbo, Walaalayaal, waxaynu la wada soconnay in madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu caafis u fidiyey jabhaddii uu hoggaamin jiray Korneyl Caare. Sidaa daraaddeed, anigoo wakiil ka ah ciidanka taliska ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada kale, waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadaynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayey ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh oo aannu hadda kadib ku dhiqi doonno shuruucda ciidamada, iyaguna ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen oo aanaan waxba maaragtay muxuuha ka nusqaamin doonin oo la mid noqon doono ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Hadalku waa qorax kulayl, wakhti adag baynu joognaa, muxuu ahaa waynu ku raagnay. Hadalka waan soo ururinayaa. Ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idin soo dhowaynaynaa. Ciidamadiinni baad ku soo biirteen, nabaddii baad qaadateen, dadkiinnii baad muxuu ahaa u timaadeen. Sidaa daraaddeed waxaad aqbashaan mar haddaad sidaa doorateen inaad hadda wixii laga bilaabo saacaddan aynu joogno inaad sharciga u hoggaansantaan. Wixii ciidamada lagu dhaqo oo xuquuqa waad helaysaan, waannu idiin dadaalaynaa. Marka hadda shirku dhammaado waynu isku hadhaynaa, waajibkeenna gaarka ah oo ciidannimanu qabsanaynaa. Sidoo kale guddigii hawshan soo waday oo sagaalka ah waxaan ka codsanayaa inta ciidanka aanu rarayno inay nala joogaan. Hadalka guddoomiyaha gobolkan ku wareejin doonaa, dadweynaha kale waannu fasixi doonaa marka ay muxuuha khudbad u dhammaadaan, laakiin ciidankeennu waannu isku soo hadhaynaa. Guddigana waxaannu jecel lahay intaannu rarayno oo meesha ka guurayno inay nala joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasr. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Dadku wuu wada faraxsan yahay farxaddase, laakiin aniga waxbaa ii dheer. Waxa ii dheer waxaa la yidhi qofka muuminkii bisha Ramadaan laba farxadood buu leeyahy: farxad markuu afur iyo farxad maalinta iidda ah. Maanta aniguna farxadood baan leeyahay. Anigu barasaabkii gobolka farxaddiisaan leeyahay oo maanta jabadda soo hotay. Farxadda labaadeen leeyahay waxa weeye anoo maanta raggii ila kaftami jiray iska celinaya oo abtiyaday maanta intayna aqbaleen ay nabad qaateen. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa wax lagu farxaa oo nin nacabna naxaya, gacalla ku faanaya, maanta waa aragtidiinna iyo go'aanka a qaateen. Intii ka soo shaqaysay miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Mahad iyo ammaan dhammaanteedna Ilaahay inta ka sokaysa waxaa iska leh ciidankiina aqbalay ee nabadda qaatay. Dadkuuma sinna. Waxa aad iyo aad aad iyo aad aan u ammaanaya labadii xildhibaan ee idinla joogay ee hawsha xoogga saaray. Waxaa ammaaniga mudan guddoomiyihii tuulada har iyo habeen aanaan telefoonka ku kala seexan ee hawshaa si nabadgeliyo labadaa dhanba ugaga shaqaynayey. Waxaa aad ammaan u mudan odayaasha 7 bilood ee reerahoodii arag ee u xil saaraa inay hawshaa yar dheer nooga ridaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inay hawshaa yar dheer nooga ridaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta anigu dadka lama sini, in badan baan dadka dheeray, in badan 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 baan dheeray. Amba mid gobol aan ku dheeraado, madaxdii gobolka aan ahaado, amba aan ahaado, hawshaan wadagalay aniga abtiyaday aad baan ugu faanayaa. Wax lagu faanaatiin abti, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanaya. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waana loo hanjabay, waana lagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay. Wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen raba halayna waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo culays ku ahayd Haddana aanan idinka cabanin, aad bay ugu ammaanan yihiin. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaalay wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa wax kastoo aad tabanaysaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabasho ah ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa jirta fulaxantii mamooga baa la yidhi, waxayna yar dhex socotaa qolooyin lacag sheeganaya. War lacagtu waa adduunyo, waxaa la yaalay wixii suurtagala waynu helaynaa, taa ha ka shakayna, ha werwerina, wax werweriyuu inaga gelin. Maanta waxaynu ka naxinay waxa la yaaliya wixii nacayb inoogu jiro o dhan way ka naxeen, waynu ka naxinay. Waxaynu ka farxinay waxa la yaaliya wixii jacayl in yar misqaala daratina ha noqotee, waynu ka farxinay. Farxaddaas yaynaan kala dhimin, aynu ku wadno, aynu ku shaqo tagno, aynu isugu samirno, aynu ku wada shaqayno. Ciidamadii halkaa iyana dhaxantu ku laysay iyo idinkii maanta godkaa ku jiray hoose, labadiinniiba insha Allah saacad dabadeed waxaan rajaynayaa idinkoo isku ciirada inaan wada qayshaan. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay sidaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa, intay naga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin. Waxa la yaaliya waxaa askarigii ila jooga xaq leeyahay ayuunbaad adna xaq leedahay, adna dheeraad ha doonin, kaana kaaga yarayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.